Ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay duqeyn ku bartilmaameedsadeen goobo la sheegay inay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nashaad Aadan Daahir.
Taliska ciidanka Mareykanka Afrika ee Africom ayaa waxa uu sheegay duqeyn dhacday gelinkii dambe ee shalay inuu ku beegsaday xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa meel 46 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ku dilay laba nin oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana aana jirin khasaare dadka rayidka ah kasoo gaaray duqeyntaasi. Ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxay weerar ku qaadeen qaar ka mid a Al-Shabaab meel 46 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Kismaayo, waxaana ku dilnay laba ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay telefishinka Africom. Mareykanka ayaa horay u sheegay inay ka go-an tahay dagaalka xogaga ka dagaalama Soomaaliya sida Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan meelo ka mid ah dalka, kuwaasi oo dagaal kula jira dowlada federaalk Soomaaliya. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.